Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Halkan aan idinkala hadlayno waa caasimadda Addis Ababa ee Etoobiya, waana xarunta Midowga Afrika. Maalmo ka hor ayay ahayd markii meeshaan lagu go'aamiyey Israa'iil markay ku dhawaaqday Somaliland inay dowlad gaara tahay. Xarunta Midowga Afrika Addis Ababa waxaa la go'aamiyey in midnimada Soomaaliya lama taabtaan ay tahay, bad, cir, dhul. Laakiin su'aalo ayaa ka soo noqonaya dowladda Etoobiya, ma arkayse macnihii maxay uga hadli weysay mowqifkeeda? Dad fara badan baa isweydiinaya. Haddaan soo koobnana, Etoobiya waxay doonaysaa in badda Soomaaliya wax ka hesho, waayo hadal warbaahinta uu laga sii daayey saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sheegayaa in dowladda Etoobiya ay tiri waxaa jira gobol, ma arkayse macnihii caalamka uu ku tartamayo oo ma arkayse macnihii qof walba uu rabo inuu wax ka qaato, annagana ma arkayse macnihii inaan ka muuqanno waa muhiim. Marka Etoobiya ay sidaasi leedahay, dee ma arkayse meesha laga hadlaayo waa Soomaaliya, taasi waan isla qirsannahay. Etoobiya iyo Soomaaliya way dagaalameen, dagaal way galeen 77-dii, 64-tii, isku marna waa burburnay sida la wada og yahay. Laakiin iyagu bangiyada ma bililiqaysan, dowladnimay ilaaliyeen. Annagu laakiin ma arkayse macnihii waa bililiqaysannay dhulkeenna, jidadkeenna iyo korontooyinkeenna haddaan nahay Soomaaliya. Natiijadana waxay noqotay in 91-dii burburkii kadib aan u soo kala cararnay Etoobiya oo shir soodarna loogu qabto markaan isdilnay oo aan isdiidnay, aan isqabyaaladaynay, cunsuriyad aan iskula kacnay, qabyaaladaasoo maanta ina gaarsiisay in Soomaaliya la kala gooyo oo laba ay noqoto, waay shisheeyana aanu cararno. Etoobiya haddana Soomaaliya abaal bay gashatay 16 sano oo burbur aan ku jirno. Markii dowladnimada Soomaaliya madaxtooyada Villa Soomaaliya Wardhiigley loo diiday, hadde ma arkayse dantay doontaba ha ka lahaato, ma arkayse macnihii hadde qof walba dantiisuu u socdaa. Iyaga ayaa calanka buluugga ah dowladdii kumeelgaarka ahayd taageeray, Villa Soomaaliyana way geeyeen. Meeshaasina dowladnimadii way ka shaqaysay sida la ogyahay, waana dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ma arkayse maxaakiimta Hawiye u badan iyo culimmadooda ay mucaaradsanaayeen, gaal ay ku tilmaamayeen. Maantana isla dowladdii lagu faanaayo oo isla dastuurkii lagu dhaqmaayo oo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo, de ma arkayse macnihii kitaab Ilaahay laguma dhaq. Meesha ay ka timaadayna waa magaalada Baydhabo iyo taageeradii dowladda Etoobiya ay taageertay. Haddana saasay tahay, Etoobiya 60% bay sheegtay Soomaaliya inay ciidamadeedu joogaan oo ay kala dagaalamayso Shabaab, bacdama dowlad awood badan oo macnihii ka difaacaysa argagixisada siday warka u dhigaan ama culimmada lugaysa ama fawdada macnihii aanay ka jirin, xaqna ay u leedahay in ma arkayse xuduudaheeda ay difaacato. Meeshaasi markay joogto marka haddana kama marna Etoobiya inay doonayso in baddeena Soomaaliya ay qaadato. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ay jirtay waxaa jiray iskaashi saddex geesood ah oo Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya, in la is ixtiraamo, dadkana macnihii integration ay isku sameeyaan, la iska ganacsado, Muqdisho iyo Addis Ababa, Eritrea, Casmara oo laysku furo, shacabka ay wada noolaadaan. Taasi waxbaa ka soo noqday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, macnihii xuduudduuba wuxuu ka soo geliyey culimmada lugaysa Afdheer iyo dagaaladii ka dhacayay taariikhda waa la garanayaa. Haddii marka aan soo koobno, aan soo ururino, ma arkayse macnihii Etoobiya 27,000 oo askari ayaa la sheegay in Imaaraadka hadda u tababaray oo u diyaarsan badda Soomaaliya inay soo galaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkiisii oo Etoobiya waa cadow dhahaayay ilaa iyo maxaakiimtii, ma arkayse macnihii Addis Ababaan ku tukanaynaa, Raxweyn wicillo loogu tilmaamay, wicilladii Itoobiyaanka waagii Cabdillahi Yuusuf Baydhabo uu ku dhaldhalay baa tihiin la dhahayay. Annagu waxaan sheegnay markaasi, war waddaniyadka ma ahane, Itoobiyaanka inay u dabamaraan Raxweyn iyo Daarood iyo Dir, markaas kadib dalka inay ku qabsadaan bay doonayaan, sidaasaan dhahayay. Maalmo kadibna waxay noqotay in Raxweyntii macnihii guryaha loogu daadanaa waa wecel la dhahay in iyagii ma arkayse macnihii Etoobiya xataa ra'iisul wasaare Abiy Axmed in Xamar lagu soo dhoweeyo oo ma arkayse macnihii wiil lagu dilo magaalada Muqdisho oo Wacaysle ah loogu sidqo, waan ognahay. Marka damaca ma arkayse badda dalkeenna, de ma arkayse meel cidlaha haddii hadda ma arkayse tusaale ahaan adiga Soomaali ah, Addis Ababad hadda aan joogo oo xarunta Midowga Afrika ah, haddii maantay ay burbursan tahay Soomaaliyow, Etoobiya waxay samayso iyo ka daranaa samayn lahayd, adiga waa ka faa'iidaysan lahayd, waa sii jajabin lahayd. Marka adduunyada qofna dan la'aan uma socdo, dowladna dan la'aan uma socoto. Marka.
Waxaa la yaab leh marka Midowga Afrika haddii ay dhaheen Soomaaliya waa garab joognaa, midnimadeeda dhuleed, berri, cir, bad lagama gorgortami karo, lama kala goyn karo hadday dhaheen, madaxweynihii Soomaaliya muxuu dhahay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taagan yahay midnimada wixii ilaalin lahaa oo dastuurka federaalka Soomaaliyeed ah la yidhi, madaxweynow, dastuurkan ayaa Soomaaliya isku haaya, Somaliland iyo Soomaaliya iyo macnihii Mayland kulli dastuurkaanaa isku haaya, madaxweynow ka noqo. Marka la yidhi, wuxuu yidhi ka laaban maayo dastuurka, ma arkayse macnihii saan u beddelay waayo. Hadda dastuurka saan u beddelay waayo hadduu leeyahay, Somaliland haddana midnimaan ugu baaqaynaa, sidee loogu sheegaa? Xasan Sheekh Maxamuud adduunka wuxuu ka gadaaya, bal fiiri. Aniga waxaan ku dhahay qof guntan baa loo gargaaraa. Markaan saas leeyahay, Ilaahay baa wax og, laakiin xog ogaal baan nahay, waxbaan ognahay. Waxaan saas u leeyahay, yacnii Xasan dhiiqadan isagaa qasay, haddana isagaa ku dhacay. Waxaa fiiri, waxaa fiiri caalamkii hadda Soomaalidu mar walbo ay god gasho Ilaahay baa u gargaaraa. Markay liicdaba khatar ay gasho, golaha ammaanka xalay wixii ka dhacay waad ogeydeen, lama filaan bay noqotay soomaan. Waxaan lama filaynin in midnimada Soomaaliya kuwa isqariya iyo kuwa kaleba ay dhahaan lagama gudbaan waaye. Israa'iil marka laga yimaado oo ku soo celisay, ma arkayse macnihii waa aqoonsanayaa, war male. Laakiin aqoonsigaasi ujeeddadii laga lahaa in la gaaray, muuqaal kale aan idinkugu sheegay oo idinku soo socda oo aad gaadhi doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan biidni Illaahi baari, oo soconaya ilaa iyo 40 daqiiqa ku dhowaad. Marka ujeeddadii laga lahaa waa laga gaaray, casharka xigaad ku ogaan doontaa. Balse laakiin macnihii bug buu ahaa, yoolbaar buu ahaa, sahan buu ahaa, dad fara badan in la ogaado meeshay jiraan iyo Xuutiyiinta in laga duqeeyo, ma arkayse macnihii Berbere. Markaasi kadibna duqayntaasi marka la duqeeyo Xuutiyiinta ay rasaasta soo ridaan, in ciidamada Itoobiyaanka ah oo la rabo macnihii maraakiibtan reer galbeedka inay u ilaaliyaan Israa'iil oo la beegsanaayo, in markaasi badda sidaasi ay ku galaan. Waana MOU-gii, memorandum of understandingkii Xasan Sheekh Maxamuud Daarood iyo Digla oo Mirifle iyo Danwadaag aniga gacanta la ii soo geliyay bad qaata uu yidhi, tii unbuu daba joogaa, wax cusub maahan. Marka laba inaan barannaan u baahannahay. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa tiimkiisii mudaharaadyada iyo brobagandada hadda Laascaanood, Afgooye, Baydhabo, meel walba ay ka wadaan, badday dhiibayaan, midnimadana iyagaa diidan. Danta laga leeyahayna waxaa weeye in Itoobiya badda la geliyo, waa intaasi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii warkan wuxuu idinkaga imaanaya Addis Ababa, xarunta Midowga Afrika. Waxaan hore u sheegnay Soomaalidu haddii ay soo jeeddo, ay doonayso sovereignty-ga waddankeeda inay ilaashato, dawladnimo ay u qunto, caqliga foorara unukaa leh. Haddii macnihii lagaa wardiido gaal baa tahay, maxaa ka beddeli kartaa? Soomaalidu inay ka baxdo. Haddii ay ka baxdo caqligan foorara, dalku waa la wada leeyahay, nin nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. Soomaali haddii intaasi ay ka baxdo, waxaanu sheegnay in ma arkayse macnihii aqoonsiga Somaliland waa la aqoonsaday la leeyahay, sinaba aanu u meelmari doonin. Hadday u badato sida Kosovo inay noqon doonto Somaliland, sidaasaan jaamacadda SMC aan ku celcelin jirnay. Haddana macnihii sadarkii wuu muuqdaa oo ma arkayse macnihii Somaliland yacnii golaha ammaanka wixii ka dhacay waa loo wada jeedaa. Oo ma arkayse xitaa heer waxay gaadhay Israa'iil ra'iisul wasaarahe macnihii ee safiirkeeda ama danjiraheeda Qaramada Midoobay golaha ammaanka taagan in uu qabiilka Isaaq uu soo qaaday, uu yidhi annagu 60kii aan aqoonsannay, ma arkayse macnihii Somaliland, nimanka Isaaqa la yidhahdana waa la gumaaday inuu yidhi oo xasuuqaa loo geystay. Xasuuqaasi haddii macnihii Isaaq xasuuqaa loo geystay uu leeyahay, sidaasaan dawlad ku aqoonsaday. Abuukar Baalle oo lagu dheggan yahaan arkaaya isagana la leeyahay nin dhan oo ma arkaysa macnihii Isaaq golaha ammaan ka sheegaaya, laakiin ma aysan sheegin dadka Abuukar Baalle ku dheggan macnihii yuhuudka Israa'iil danjiraha yidhi ma arkaysa macnihii Isaaq soo hadal qaaday isagoo waxba aan ka gelin. Maxaa yeelay Soomaali inuu noo kala qaadqaado macnihii isaga uma taalla ninka macnihii Israa'iiliga ah, laakiin annagu waa isguri karnaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego Abuukar Baale dadka macnihii ku dhegganaa. Abuukar wuxuu ka jawaabayey hadalkii safiirka Israa'iil ee u jooga Qaramada Midoobay uu dhahaya oo ah, ma arkayse, macnihii Isaaqa aa sheegaysid, warniyow lama xasuuqin, dagaal sokeeyaa dhacay, dagaalka sokeeyana cid walbaa isdishay, aafadiisuu leeyahay. Ma arkayse, macnihii Awdal waxaa macnihii deggan qabiilaad kale oo ka soo hor jeeda macnihii rabitaankooda gooni goosadka ah. 45% waxaa ku fadhiya Sool iyo Sanaag, oo macnihii ula jeedo Warsangeli iyo inta la degan Gahayle iyo macnihii Gurgure iyo Surre iyo macnihii Madhibaan iyo, ma arkayse, Dhulbahante macnihii ayaa ku fadhiya. Waqooyina lama dhaho Isaaq keliye, macnihii waa qayb ka mida, waxbay ka degaan. Sidaa awgeed 45% maba ogolaba macnihii gooni goosadka. Waa tii, ma arkayse, macnihii uu sheegay jawaabta. Marka Isaaq macnihii sababta u soo qaatay Abuukar Baallana middaasay ahayd. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo oo aan sheego oo aan dhaho waddaniyadda beenta ah hana laga daayo. Isbaaraa ii taalla, dowladnimona waa rabaa. Itoobiyaanka maalin waana caayayaa, haddana maalin hubkaan ka soo qaadan. Haddii qof kale sida Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir ee adaanna tiyaa lagu dhigi laftii nagaa Amxaaro baaj qaba ayaad hoosta ka gasheen, wiciladii Itoobiyaankaa tihiin, Dirta iyo Isaaqa sidaasaa la yidhi iyo Raxweyn. Haddana markii dambe waa loo niikiyey. Marka waxaan rabnaa dalkan si loo badbaadiyo, nimayow, far ilma laguma dhalo, far ilma laguma dhalo. Dalkan badbaadadiisu waxay ku jirtaa wadajir iyo walaaltinimo iyo daacadnimo iyo dalkan in si toos hadda loo qaybsado. Waxaana u jeedaa aniga markaan baaray geopolitiga in ay soo dhammaatay beentii iyo iska daba wareeggii hadda loo baxaya. Marka yaa macnihii saaxiib, xisaab dhaba aan kala qaadanno, xisaab dhaba aan kala qaadanno. Dalkan Soomaaliya in uu dowladnimo saxa uu qaato, weliba chapter 7 lagu kor joogteeye marka hore, macnihii balansiga awood qaybsiga macnihii la dhammaystiro, ama in ma arkaysa macnihii sheekadiisa hadha hadha ay noqoto. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaharaadyada uu u dhigayo waxaa weeye dalka Soomaaliya in sidii Suudaan uu ka dhigo. Haddii iscasil la yidhahdo, iscasil baa ku soo socota wakiilada beesha caalamka oo dhowaan gobollada qaarna tegi doona. Mudaharaaadyadan marka boor isku qarin waaye. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ama cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey weeye. Mudaharaadka macnihii aqoonsigana macnihii bamba la soo tuuruu ahaa oo yoolbaar ah. Haddaa wax fahmi kartaan, haddaydan fahmayninna hadda ma arkaysa macnihii waxba ma qaban karno, laakiin waxaan rajaynayaa inaad iga faham badan tihiin. Dhegaystayaal, daawadayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno Addis Ababa, xarunta Midowga Afrika, jaamacadda SMC Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Isagaale.